Geeya Maxamed Kaahin u geeya. Gura habeenkii Muuse Biixow inadeerkayo weli. Bala ku degtay ana daaya nacalaa aabihiin, waxaan miyana Ilaahay garanay. Halow, inaadan isku leeftaan ku jiraan ka baxee. Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa telefoon baa igu soo dhacay. Nin telefoon badan baanay. Heestani waxay ku socotaa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahinna wuxuu u qaadayaa Muuse Biixiye Kulmiye. Markaa heesta share gareeya, follow gareeya, xikmadda garan maysaan. Heesta ninkii loo tiriyey Maxamed Kaahin oo kale arrin ku dhacday bay ahayd. Maxamed Moogaa loo sheegay. Maxamed Mooge marka loo sheegay buu Maxamed Mooge soo qaaday heesta. Dabeetana ninkii ay ku dhacday Maxamed Kaahin oo kale oo abaal kule Kulmiye oo kale ayay ahayd. Muuse Biixina ay saaxiib ahaayeen. Muuse Biixi uu madaxweyne noqday, xusbigii uu dabeetana la hadhay, dabeetana lagaga daba yimi, dabeetana waa kan heestii. Share gareeya. Follow gareeya, share gareeya. Inaad geedha roobliyo gasho guri barwaaqaa, inaad madaxweyne noqotay saaxiib. Maqlay geedigaagii inaad geedha roobliyo inuu kuu dhalay aad madaxweyne noqotay iga gunay geelu ku dhalay aniga wayga guray. Marka joogolaysiba ixasuusa gabar yahay sawaa garaatuma kaaguu jacaylkii. Haye.
Gabalkiyo sidii baan waagaba u guushaa. Hadduu saaxiib adigu geelu kuu dhalay oo adigu madaxweyne noqotay, aniga xusbigii baa laygu haystaa. Hadduu geelu kuu dhalay, aniga wayga guranyey. Markaad soo godlaysaba ixasuuso saaxiib. Goobyaha balmurankiyo hadalkiiba ku gow idhi, garashadeeda maad garanay, ixasuuso saaxiib. Maxamed baa heesta leh, waxaa lagu dirayaa saaxiibkii Muusuu leeyay, balidaawo waxay haystaa. Haddaad adigu madaxweyne noqotay, bal aniga waxay haysta saaxiibe, ama inaadeer bal waxay haysta eeg. Subxaanaka ya cabi. Markaad soo godlaysaba ixasuuso saaxiib. Hadduu geelu kuu dhalay ood xusbigii Kulmiye madaxweyne ku noqotay, aniga xusbigii baaba laygu haystaa. Ya markaad soo godlaysaba, markaad i xasuusato waxaan marayba, waxaynu jab soo wada marnayba. Yaa saaxiib, magacaad gaadhay saaxiib, heerkaad gaadhay saaxiib, Kulmiye sidan waday saaxiib, anna maanta samaanaa igu haysta iyo xusbigii Kulmiye gooli dhexe. Sidii baanu gudayaa guuraha habeenkii, sidii baanu gudayaa gabolkuba markuu dhaco, sidii baanu gudayaa guuraha habeenkii, sidii baanu gudayaa gabolkuba markuu dhaco, sidii baanu gudayaa. Bal saaxiib, maantana bal gabal iyo guribaad bal ii dhacay. Gaban maayo ruuxii erayada ku gooban. Waxaan ahay libaax dabinu galay daday xoloobeen, dalan dooliyoo dhami aanay ii daf leedahay. La soco. Baasha Cabdi kabadhay alow. Haa, inaad leef baa ku jiraa, kugu socdiyo. Haa. Haa, gaban maayo ruuxii hadalkaba gofayn jiri. Waa maxay haddaba ujeeddadanu ka leenahay waxaan aan kuu sheegayno? Maxamed Kaahin Axmed xaq buu leeyahay xusbigan, qof kastoo ku tagana wuu ku ceeboobayaa. Ka daaya ninka reer Kulmiyow, ninka ka daaya. Ma gumbaatiin? Miyaydaan gob ahayn? Miyaydaan nasab ahayn? Miyaydaan jiirku idin dhaqaaqayn? Miyaydaan gobonnimada aqoonin? Miyaydaan raganimada wax ka aqoonin? Miyaanad waxba ka aqoonin? Inaade qodhaayo xerdaayo xinintaa nimankiina ninkaa xiniyaa ku dhegani. Hadduu kula dhinto ninku, hadduu mabda weliga miyaad aragtaan oo meel kala qabanayaa? Imanka anigu Cirro ma aqaano. Cirro waxaan u aqaanaa waxaa kaloo isii Cabdikariim, waxaa isii fadhadar, isii fadhiya madaxdii wadani bartaydii baa weligay lahayna waa la dhimay. Habeen isma bedelayo, bal weligay anigoo isbedbedelayo kolba meelgeliya arag. Hooyaday bay ka tahay inaanan wadnahaygu galabla aqoon. Bartan ku dhago waa lay gooyaa aniga. Dadkana inaan ku gafo ma jecliba, laakiin runta inaad dadka ila collaysiisaa xaqan aan sheegayo. Imanka ninka Maxamed Kaahin ku haysta xusbigow, ina gumayd baa tahay. Ninka Maxamed Kaahin maanta inin xusbiga ku qabsadow, habeen maad jirin. Ixtiraam garan maysid, gobonnimo garan maysid, ilmaadeernimo garan maysid, raganimo garan maysid. Wallaahi bay kaa tahay.
Tahay dadaanahay ducaa iyo habaar iyo hadimo iyo lugooyiyo waxa ula haysaba dabaqaaba soo saar anigaa digsiyo nidcaw iskaga dul sheekaasi way adkaanaysaa, way fogaa Kulmiye. Waxaase u sheegayaa ninka maxakamadda haystay Habarwal ee Ciise Muuse, aniga ninka Habar Wadaag baa unay, waana gob ninkaasi. Maxamed maydaan arage, waa gob ninkaasi. Godobta la galayna waa Muuse. Muuse madaxweyne uu gaadho, uu iska sharaf iyo karaam uu leeyahay, halkaasuu maray. Dacwooyinka abti ka reeb ninkaa, xusbiga u xukun isaga hadday maxkamadda gaadho. Aniga may maqlaysaa abti? Ninka maxkamadda haystee Maxamed Ciise may maqlays? Yaa u sheergareeya. Haddii la iskula kaa yimaado adiga waxbunbaa iskula kaa imanaye. Haddii la iskula kaa yimaado Maxamed Kaahin baad u saxeexaysaa. Nin kastoo ninkaa duqeeyo, bal haddee hadda ninkaa bulis baa nana mahini Kulmiyo hana wadani baan ahaa, laakiin insaannimada iyo dee ilmaadeernimada naga dhaxaysa iyo dee dadnimada iyo dee waxbaa la eegaa ma garan, waxbaa dee la eegaa ma garan. Nin kastoo i maqlayo oo Kulmiyo wiilan gumeed baatay, haddaad ninkaa ka beeri weydo, taageero badanna wuu helayaa Maxamed Kaahin oo cadamada idinku dhimanaysaa, calamana way idinku dhacaysaa weliba. Maxkamad haddaa isla gashaan wuu helayaa. Bal aniga midhkaa iga gunta, aniga miya wax iigu soo degaamad malayn? Wax iiguma soo dego, laakiin waxa weeye qofka kula soo dhintaa, qofka amaal kuu soo galaa, qofka ummadda isku ka haya, qofka maxaa ku haysataan imanka? Bari baanad cod ka keenin baa ku haysataan oo wax intii badnaydu labadii sannadood u haystay waa ninkii Siiraaye ka tegey Maxamed Kaahin ee Muuse raacay. Maantana daaqada ka soo furanaysaan ciidamada Laascaanood isagaan galay, isagaan sideen. Kulmiye abaal malihidin, alla idin mari. Waaba ku malanaysaa matamba ta ina Kaahin. Ilaahay baaba idinku dulaynayaba, Ilaahay baa idinku dulaynaya. Allahi baan ku dhaartay inaanan ragga aqoon oonan rabbi aqoon haddaa ku duloobi weydaan Maxamed Kaahin. Wallahi iyo billahi talla inaan rag aqoon, nabsina maba jiraba, waa been. Marka nabsi lagaaga shekeynay heesaha nafsiga ha dhegaysanin hadduu si degdega ugu dhici waayo nimanka ninkaa daba socda, hadduu xisbigaasi dumi waayo, haddii Maxamed Kaahin seeftiisii imika shaqayn weydo oo ku doono uu eri waayo, uu safayn waayo, dad cusubba qoran waayo, anu saasaaba kula talin lahaa. Waa ku ceboobaysaan, waa ku rogmanaysaan. Waxaa ka dhacaysa ilaa maxkamad haddii la isla galo inuu idinka guulaysto kuna cebowdaan, taageerana uu ka helo. Wallahi waan taageerayaa, billahi waan taageerayaa, tallahi waan taageerayaa, xaq baan ku taageerayaa ninkaa Habarwadaagay, xaq baan ku taageerayaa. Waa ka gardarantiin xiniyaa ninka uga fuqa. Wuu u tanaasulay Muuse, kamuu raganimo badnayn, kamuu fiicnayn, kamuu gomaysnayn, in adeerkii buu ahaa, daacad buu ahaa. Soomaaliduna ninka daacaddaa bay dishaa. Qaranku u daacan ahaa, xisbigiisii u daacan ahaa, Muuse u daacan ahaa, waxaan oo dhan buu u daacan ahaa, shaqadaa ka daacan ahayd wixii. Adiguna maantaad xiniyaa ku dhegaysaa. Adiguna maanta ayaad xiniyaa ku dhegaysaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam adeer, iska waran baabo.
Calaykum wasalaam. Ee ka waran rageedka aan inta badan usoo tanaasulay Muuse, inta badan xusbiga Kulmiye ka soo shaqeeyey, inta badan usoo dhintay, u godob galay, ay maanta xiniyaa qaar ku dhegan yihiin reer Kulmiye?
Haa adeer, dee waxa weeye abaal nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arka, ma garata, uu iska yar yahay.
Hadda ma fahantay? De wuxuun baan odhan karaynaa uun waa abaalawayaal, waxa weeye dadkaa maanta ina Kaahin ka laalaada.
Waa nin kaale mid ba Dhulbahanto cascasoo baraacinayay, maxaa mid garanaysa qof?
Halkuu ka badhaacinayay kaasi, adeera?
Meel in TV-gan ku arkayay uu soo fadhiistayoo bad aanu lahayn galayba. Iska daynaa ku soco.
Oo maxaad u burayn weyday kaababa arage walla iga
Iska daayo, anaa ka jari doona, ku socdo.
Haa, marka adeer waxa weeye abaal nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arko. Hadda ma fahantay?
Haye.
Ninka waxa weeye Maxamed Kaahin reer Kulmiye wax badan buu u dhaamiyey, ma garatay? Abaal gashaday, waxa weeye wax badan buu u halgamay.
Maanta Maxaa dembigii ciidamada qarankay saareen?
De haa, isagii bay maanta waxa weeye eryanayaan. Xitaa waxaa la sheegayaa in dhowr xitaa waxaa la sheegaya xitaa in dhowr feerood jaban yihiin oo ninka ay isuguba tegeenba Kulmiyihii Maxamed Kaahin.
Haa.
Hadda ma fahantay? Qaar waxaan ku arkayay social mediaha iyo baraha aan joogna ee TikTok, waxa weye Maxamed Kaahin gacan usoo duubay oo la waa dhaawacan yahay. Hadda ma fahantay? Wixii runa Ilaahay unbaa og, laakiin haddii ay sidaasi jirto waxaa leeyahay Maxamed Kaahin
Mid baa soo duubay ah.
qaar baa soo dhigay Maxamed Kaahin oo gacanta duuban.
Haye.
Oo ay leeyihiin waxa weeye gacan baa laga jebiyey oo Kulmiya ka jebiyey. Ma fahantay? Sawiraan arkayey.
Haye.
Dee Photoshop iyo waxay yihiin ma anu ma garanayee.
Haye.
Calaa kulli xaal ninkaa waa lagu abaalka dhacay adeer, ma garatay?
Haye, kaaga haytamayo waan soo qabanayaaye, soo gal. Haye, haddaad dood garanayso weeyaan. Haye.
Maba isagaa soo qabsan karayso anigu lifeka waxa weeye lifekayga ii furane ilaa uu life soo galo maadaa soo qaban kara adeer?
Ma ima soo qaban kara, ku soco.
Haa, markaa dee adeer waad aragtaa, ma garatay? Adduun maxaa lagaga daalaya adeer? Qofkii abaal galay aad maanta arkaysa qaabka loola dhaqmayo. Dee waxaan leeyahay ina Kaahin waxa weye adeero, waxa weye waad aragtaa dadkii aad abaalka u gashay, iska naso. Tolka reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland baa ku berber taagan. Insha Allahuna waad noqon doontaa madaxweynaha jamhuuriyadda adeer, saasaan leeyahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Xagga haddaba kalaan kaa soo qabtay, soo gal.
Haye.
Kaas Xuseen khadka telefoon ku wareysanaynay. Nin baa halkaa ku jira caytamaya. Waxaa maxay ka noqo ninka xiniyaa uga fog inangumeed iyo inangumeed ku dhala. Malaa wax runta kuu sheega maad arage. Ninka xiniyaa uga fog inangumeed iyo inangumeed ku dhala. Ninka xiniyaa uga fog niyo. Halow. Ya. Isagaan ninka haddaba aan dadka waraystayso, anuu dadka baan waraysanaya.
Baabulahi waa ku salaamay.
Soo dhow, xagee ka soo hadlaysaa?
Boosaaso Deeqa bow.
Yaa.
Boosaaso.
Haa, hoosta naga daawo haddaan dee dood baanu wadnay Somaliland, hoosta naga daawo. Nagoo Boosaasaan ka hadlayn, kamaanaan hadlayn Boosaas. Boosaaso kamaan hadlayni, hoostaa la iska daawadaa.
Ramlay, soo dhow. Asalaamu calaykum. Wabal soo dhawaada. Waxaan soo qabanaa ma miyaan dad hayn? Maba hadli karayaanba. Hallow. Iminka ma foosti gobolooyinka bay ku soo ururay. Naga dig nacala, naga dig. Waa maxay ahayn hadliba maayaane. Nima qool qaldan baa soo galay talo.
Hello, mala mala.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. War waan ku salaamay Mujaahid Baabka.
Iyo warina.
Waar waa khayr, waan fiicane. Waar arrinkii maanta halkaa ka dhacay haddii aan ka hadlo, arrinkaasi wuxuu ahaa arrin abaalka dhaca. Dee mujaahidkana may qabanayn garaan lay taqaanaaye.
Haye, ka waran mujaahidka markaa?
Dee mujaahidka niyow rag gunaa helay. Dee isaga intaa lasuu iskaga furfuri lahaa awalba uu ogaa. Muuse uu tanaasulay haddana waxaa la doonaya haddana Cabdicasiis Samaale la doonaya inuu u tanaasulo, ma garanaysa?
Haye, markaa xusbiga Kulmiye
Markaa waxaan odhan lahaa mujaahidku waa ka tashadaniyow, xisbigii ha ku celiya reer Daahir dhexdooda, reer Daahir baa la duulinaya.
Xaguu ku celinaya?
Reer Daahir dhexdooda xiniyo u baahantay tani.
Marka geeli reer Daahir baa meesha mase waa xusbi?
Dee maya, xiniyo u baahatay, xiniyo u baahatay. Mujaahidka waa laga xishoon waayey.
Haye.
Dadkan waa dad qaarayaqaana, wadada Ilaahay aqoon, wadankii Silaayo ku sheegayey waa dambiilo qaran, isagoo intuu ogii u sameeyey aan Habar Jeclo u sameyn xataa, ma garanaysa?
Mee xusbigan Kulmiyaynu ka hadlaynaa, reer kama hadli mayno inagu.
Xisbigaaba ka hadlaya anugu.
Nimankan ku dhegan, nimankan xiyayaa ku dhegan, ninka ee salaanka u soo raacay ee xisbiga Kulmiye doonaya inay qaataan oo ay guddoomiye ka noqdaan, isagana tuuraan. Maxaad mujaahidka halkan u soo fadhiisaa?
Mujaahidka fariintan u faraya waxa weeye, dee tanoo dadkoo labaabaad Siyaad Barre ka diiday dulmi, ma fahanti? Maantana taadii bay maraysaa. Xisbiga dee mar haddii aanu amarkaa ku shaqaynayn baa odhan lahaa, dee intii lagu baadin lahaa iscasi, haddii kale xiniyahaaga badka soo dhiga, mujaahid.
Haye.
Intaasaa odhan lahaa. Salaamullahi calaykum, nawad, aad baan idin salaamayaa.
Inaad baan kuu salaamaya.
Waayeena.
War xaajow, soo qabso. Dadku way wada cadhaysan yihiin. Mujaahidka in iyo Kulmiyahaas, qoladaa Kulmiye cawaa laga cadhaysan yahay. Laakiin inagu sida khayrkaynu waxaynu leenahay uun mujaahidka waa laga gardariyey, sababtoo ah ninkaas inuu abaal badan galay waa daawanayey, waa nin dee xisbiga Kulmiye ku jiray, waa guddoomiye dee Kulmiye, inaa ninka dacal kaga soo boodayo isaga ka guddoomiyaa imika. War xaaj.
Haa gudoomiye, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Inaadan iga waran ninkii maanta sidii damarka iska ciyey, maxaa la idhaha?
Warniyo maanta horta gudoomiyihii arrintaa guddoomiyahan ku yaro horeynaya ayadda guddoomiyaha maanta waa lagu dhegay.
Haye. Haye.
Kolley waxaan qabanayn baa dhacay oo dee waynu ogeyn dee Kulmiya marka horeba munaafaqad unbuu ka shaqeeyaa.
Haye.
Marka munaafaqadii Somaliland markii laga qabtay ee dee bannaanka looga saaray.
Haye.
Dee bahasha munaafaqadu ilan way sii socotaa una waa basala, iminka gudahoodii bay la galeen.
Haye.
Markaa xaruntii dhalinta kacaanka dee markay isugu yimaadeen halkii qolkooga yar ku ooli jiray.
Haye.
Wataa dee Maxamed Kaahin horta kursigiisa awal hore waxaa ku dul sawirnaa Muuse oo lagama bedelin.
Haye.
Dee iminkana waxa weeye saaka wuxun baa lagu yidhi, baa la yidhi kursiga iska agniyow.
Waa ninkii dhamaa soo halgamay.
Ha, waxaan munaafaqada la idhaa dee eeg, munaafiq haddaad munaafiq noqotaad munaafaqadun ka shaqayso.
Ha, dee aday kula go'aysaa.
Eeg, baashu way sii soconaysaa, habeenka dambe labadeenna isula imanna dee moogtay.
Aad iyo aad.
Ummadda ma soo dhammayna?
Haa.
Labadeenna marka dambe isu soo gelayna dee.
Waaye, nimanka ray ahaan iyo raganimo ahaan iyo dadnimo ahaan maxaad malaynaysaa?
Wallaahi niyow, kolley certificate-ka xisbiga dee guddoomiyenimada waxaa haysta dee ninkaa la idhaa Kaahin baa haysta, oo maalintii dee xisbiyada qaranku ay soo baxeen waad ogey dee saddexdii nin ee la kala guddoonsiiyey shahaadada 10-ka sana ah. Marka inay dee Kaahin iyagu waddo kale u soo maraan oo musharax kale hadday keenayaan ama cid kale hadday keenayaan, dee ay waddo kale soo maraan mooye. Dee waddada saaku dee macquul noqon mayso dee in la idhaahdo xisbiga codba maad keeninba.
Waay.
Marka adig iyo deegaankaaga toona cod maydaan keenin baa lagu yidhi. Xisbigu 90 kunbuu kusoo baxo, 90 kaba annagaa lahayn.
Nimankan Kulmiye ee ku jira baa le deegaanada kale ah.
Haa, dee berigii
Samaalaada miya hadalka caddee?
Dee haa, dee berigii horuu dee soo baxay xisbiguba, dee deegaan quru ka soo baxay ee dadka kale dee faraguudkood bay ku lahaayeen. Marka taas dee macna ma samaynayso. Dee ninkii soo saaray waa kii haddana dee Muuse ka sharaxayba. Ma odhan dee deegaankaygu ka soo baxay. Marka niyo munaafaqada caynkaasa waa aakhirka adiga idinkaas ku afgo'aya baasha. Muusena beertii buu ka soo talinayaa oo qaar buu soo dirayaa odaygii, dee odaygiina wuxuu isleeyahay xisbiga taaga gacanta ku hayo riix. Marka labadii munaafaqadood baa dee meeshii maraya, wuxun baana daacada dee Kaahin baa daacado dee markaa marka ka dambaysa adaanu ku dhisanaa la yidhi.
Iminka isagu soo ma saxeexino inin xisbiga uma saxeexna isaga markaad Kulmiye dhexdiisa eegto?
Kulmiye dhexdiisa dee shahaadada 10-ka sanada ina Kaahin baa haysta.
Waayahay, maxkamad bay isla galeenba?
Haa.
Yaad u malaynaysaa inuu ku guulaysanaya maxkamadda? Kolle way imanaysaa.
Niyow, maxkamaddu waxay ku xidhan tahay in horta golo dhexe waa in dee golayaasha golaha dee xisbigu magaranaysa ay shirweyne qabtaa. Shirweynaha haddii guddoomiyaha la bedelo ama ay cid ka badan intii hore u codayso oo matalan dee meesha laga saaro oo qoladii kale taa yeeli mayna dee buuq yimaado maxkamadda la keeno, waa laga yaabaa dee in la aqbalo foomka ah.
Waayahay. Su'aal kale aan ku weydiiyo.
Laakiin sida uu yahay. Eeg, sidan imika uu yahay dee maxkamad cid keeni kartaa ma jirto, waayo dee nin baa xisbiga iskaloo haysta. Taasaa lagu ogyahay oo commissionku dee isagu siiyey shahaadada ma
Waay Niyow, nin ka soo jeeda deegaanka Oodweyne oo si xun u hadlay oo ummadda isku diraya baa jiray, oo xukuumadda in been ka sheegay, sulaadiinta kale u yeedhay been ka sheegay, munaafaqad ka shaqaynayey. Ninkaa maxaa magaciisa la yaatalo?
Warniyow, ninkaas horta anigu dee dadkaa suuqa Hargeysa ka xamaasho baan ku ogaaya ka shaqaysta. Markaa isagoo
Ma sudaanba, ma sudaanba, ma caaqilba, waa noocma ninku?
Wallaahi anigu ma garanayo. Anigu markii dalka igu dambeysay dee isagoo suuqa Ilaahay dee ka shaqaysta igu dambeysay. Markaa waxaan arkay
Bal sheergaraya hadda reer Oodweyne u sheergaraya hadda waxaa u sheergaraysaa ninkaas balaas hays dhegeystay. Haye.
Dee bahashii cumaamad ahayd imika waa la qaataa una waxaan arkay isagoo cumaamad sita, ma garanaysaa? Markaa niyo weyn cid dooratay iyo dee cid meel u diratay anigu garan maayo. Dee salaadiintaa maanta uu aflagaadaynayey iyo dowladda uu yidhi shirkaa meesha iyadaa ku qabatay oo sabayse lagu bedelayay iyadaa samaysay.
Oo dowladda Maraykanka la fadhiisataay maxay suldaan sabaysto reer dooranaya?
Dee waa inay xukuumaddu dee dadka aflagaadada ku hadlaya maantaaba narkayba dee shuruuc cusub oo golaha wakiilada la geynayo wixii iska hadlaa.
Ee ninkaas in la xidho miyaanu ahayn?
Dee dembi baabuu ku jiraa, halka xukuumaddu kaga dambeysay waa inuu soo caddeeyo.
Markaa waxaad leedahay madheero yar diradhe.
Waa inuu soo caddeeyo Halka xukuumaddu kaga dambeysay iyo aargoosiga uu sheegayo.
Tallaabacada ka qaada dowladdu.
Cira waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastaa looga codeeyey. Maalintii uu soo baxayna wuxuu yidhi: "Anigu maanta waan ka baxay Waddani, waan ka baxay xisbigii mucaaradka ah, waxaan ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland matalayay lixda gobol, albaabkayguna cid walba uu furan yahay, ummadduna waa cafis, kii caayay iyo kii maagay iyo kii shiiday iyo kii iga codeeyey iyo kii codeeyeyba."
Waay.
Marka waxa weeyaan halka uu ku aargoosanayo madaxweynuhu dee waa inuu caddeeyo, waa in la weydiiyo dadkaasoo kale dee la keeno maxkamadaha la keeno.
Iminka ninkaasi nin Suldaan iska dhigaya buu ahaa ama caaqil buu ahaa, waan garan waayey anigu.
Aargoosanaya.
Waxaanu ka soo jeeday deegaanka Oodweyne, nin weyn buu ahaa.